Salaadu miyay ka ansaxaysaa ninkaygiioo tukanaya oo haddana ataxiyaadkii aan garanaynin? Su-aashaasayna weydiisay. Jawaabtu waxa weeye, ama nin ha ahaado ama ruux dumareh, qofku marka uu tukanayo ataxiyaadka waa inuu yaqaano, oo sida faatixada oo kale waa inuu yaqaano. Asxaabtuna waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, waa daliilkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadka wuxuu noo bari jiray sida uu suuradaha iyo aayadaha qur-aanka noo baroo kale. Taa macnaheeduna waxa weeye baahida loo qaba iyo muhiimaduu ku leeyahy. Waxaanu ka mid yahay arkaanta salaada, tiirarka salaada, weliba qeybta loo yaqaano qowliga ee afka laga dhawaaqo, weliba ataxiyaadka dambe. Sidaa daraaddeed rag iyo dumar mid kastaade qofkaan ataxiyaadka akhrin salaaddii kama ansaxayso. Marka waxaa waajiba inaynu baranno, wakti koobanna waa ku baran karnaa. Marka isagana u sheeg, adiguna ku dadaal.